Oo xaqlihii lahaa aan nahay, oo dhulkani dhulkayagii yahay, uu dhul Soomaaliyeed yahay, oo notaniyo Herar leenahay, oo notaniyo Hawaas leenahay, oo notaniyo Diridhaba leenahay, oo taniyo Baabili leenahay, oo notaniyo Hawadaay leenahay, oo notaniyo intaas oo dhul ah uu dhulkayagii yahay, oo notaniyo Balbalayti leenahay. Ilaahay iyo addoonkiisa, Ilaahay iyo addoonkiisuba wuu ogyahay. Ilaahay iyo addoonkiisuba wuu ogyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, iisii sheergareeya huunayaal, iisii sheergareeya, iisii sheergareeya. Canfar baan indhaha kaga tuuri, iyagiyo aabbahood iyo awowgood iyo gudhuuda yihiinba. Iyagiyo aabbahood iyo awowgood iyo gudhuuda yihiinaa indhaha kaga tuuraya. Somaydaan garan. Oromaan indhaha kaga tuura, iyadiyo qotida ay tahay, qotida ay tahay iyo iyadaba indhahan kaga tuuraya. Ilaahay baa laga cabsadaa, ma bilaadanaa laga cabsadaa? Aamusnaada, waxba ha sheegina, wada gabbada, indhaha hoose forriya. No, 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 ooma samaysni sidaas aniga. Haddaba aniga saa ooma samaysni. Thank you walaalkay, thank you Cabdulaahi, thank you, aad baan kuu salaamay walaalkay qaaliga ah. Sidaa uma samaysni ani. Aniga sidaas ooma samaysni. Ani waxaan u samaysanahay inaan xaqiiqada sheego. Runta hadday mur hadday ka qaraar tahay, mur hadday ka qaraar tahay, waa inaan xaqiiqada taabtaa. Xaqiiqada waa inaan taabtaa. Mur hadday ka qaraar tahay idin dhahay, waa inaan xaqiiqada taabtaa. Laakiin haddii la dhahdoy wax kastaa lagugu samaynaya, khiyaano kastaa lagugu samaynaya, indhaha un hoosaa ugu foorari, waxbaba ha kala dhooroofin, waxba ha ogaanin. Waxba ha ogaanin. Aniga uun haddii la dhahdoy aan wax walba kugu sameeyo, weerar hadday tahay aniga aan soo qaado. War mar aanu annagu weerar qaadnay ma jirto. Hal mar oonu cadowgan weerarnay ma jirto. Mar kasta waxa weyn iyagaana soo weeraraya. Annagu waxaaba nunay kuwa sii sugaayoon jilibka usii laabanaya, kuwaa basaa nahay annaga. Laakiin cadowga mar kasta weerarka joogtada qaadaya waa munaafiqiinta Canfarta. Wiilashayada geesiyaalka Liyu Booliiska waxaan u sheegayaa iyo shacabka gobolka City, iyagana geesiyaasha geesiyaashu dhaleen ee iyagaba haddaanay ahayn aan maanta jaamba la rogeenba. Waxaan leeyahay ee ciidanka ka garab dagaalamaya, waxaan leeyahay maanta sidaad ahaydeen iyo si ka daran waa in heegan loo ahaada. Sidaa ahaydeen iyo si ka daran waa in heegan loo ahaadaa. Waa in cadowgan meel lagaga soo haraa. Nimanka maanta sheeganaya deegaankeenna haafkiisa, xaggaynu inagu lahaan jirnay marka? Xaggeen lahaan jirnay markay Etoobiyayna kala qaybsatay, ay Oromo dhinac naga qaadatay, ay Canfari dhinac naga qaadatay? Innaga dhulkaan lahaan jirnay aawe? Meeya dhulkeennii? Masay kolla Canfari noogu soo durkaysay, kolla Oromo noogu soo durkaysay, ayaa waxaan ku koobnaanay Qabridahar iyo Goday, Dhagax Buuriyo, Jigjiga. Ma intaasaan ku soo koobannay? Dhulkeennii weynaa ee la yaqaanay eetaniyo Balbalayti, Baabili, Herar, dhulkeennii la wada yaqaanay, Diridhaba oo maanta inoogu sokaysaa laynaga qaatay, oo aynan maanta inagu aynan maanta waxba ka ahayn.
Oo marna Axmaaro looga dhigayaa guddoomiye, marna Oromo guddoomiye looga dhigaya. Balayti baa taasa iyo maxay ahayd, Baabili, oo dadkii lahaa ee Soomaalida ahaa maanta Qolaji korkeeda ay daadsan yihiin, meesha Qolaji la dhaha ay daadsan yihiin oo ay qaxooti ku yihiin, oo dhulkoodii laga soo qaatay oo la soo laayey oo la soo baabi'iyey, oo ina maanta haddii la dhado dadka Qolaji ku nool maanta ay kumanaan kun, kumanaan kun kor u dhaafeen, dhulkoodiina ay Oroma qaadatay oo xididada u soo siibtay. Oy odayaashii 120-ka sano jiray ay gowraceen, ay Oromo gowracday. 120 sano nin jira ninka gowracay muxuu kuula hadhay? Saasoo kale gobolka City dadkii lahaa ee deganaa ee shacabka ahaa ee magaalada Garbaciisa ku noolaa, 450 qoys ayaa hal subaxa la dilay si loo tirtiro oo loo cidhib tiro oo dadka looga tirtiro waddanka gudihiisa, looga tirtiro dhulka daaqsinta, looga tirtiro magaalada, looga tirtiro. Hay, dadkeennii Soomaaliyeed oo dhan waxay isugu soo urureen Diridhaba, Diridhaba aabbaha iyo Canfarboos, Diridhaba iyo waxay isugu soo urureen dadkeennii Diridhaba. Dadkeenni waxay isugu soo urureen Balbalayti ilaa Baabili. Maya, dadkeenni waxay isugu soo urureen Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday. Afartaas magaalo bay dadkeennii Soomaaliyeed oo dhan ee dhulka lahaa isugu soo urureen. Waxaa keli ah maanta oo dagaal ku jirta iyadana, welibana dagaal iyaguna ku jira dagaal iyagana haddaan bisha lasoo weerarin bisha kale lasoo weeraro Mooyaale, oo la rabaa Soomaalida in laga tirtiro iyagana, lagana faramaroojista haddana la doonaya. Maxaa inoo soo hadhay dhul? Maxaan haysanaa mar hadday dadkeennii qaarba meel qaxooti ku yihiin oo qaarba meel qaxooti ku yihiin oo qaarba meel qaxooti ku yihiin oo dad cadow yihiin dadkaas dhulkoodii ka soo qaateen, oo maanta dadkii gobolka City iska lahaa meel cidla caarsilaa oo geedo hoostooda ay fadhfadhiyaan, iyagoo guryahoodii laga soo qaatay iyo dhulkoodii laga soo qaatay. Baabili waxay dul daadsan yihiin Qolaji korkeeda. Waa Qolaji dadka daadsan, waa iyaga ee qaxootiga, waa iyaga. Kuma noqon karaan. Ninkii Baabili deganaa ee Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, ee hadda Qolaji degan, wuxuu dhahay: "Gurigaygii," buu yidhi, "iyo beertaydii," buu yidhi, "iyo gaadhigaygii," buu yidhi, "way ii muuqdaan hadda," buu yidhi. "Wa kuwaas buu halkaas baa lagu haystaa," buu yidhi. "Ma qaadan kara," buu dhahay, "waa layga qaatay," buu dhahay. "Hadda ii muuqata ayaa xoolahaygii lagu haystaa," buu dhahay. Hay, maxaa inoo soo hadhay marka dhul? Bal dhulka aynu haysano maanta sheega. Qabri Dahar, Goday, Dhagax Buur iyo Jigjiga. Weliba Jigjigana waa laynagu haystaa hadda. Jigjigana waa laynagu haystaa. Sidii Jigjiga laynooga rari lahaa ee laynoogu koobi lahaa Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur keli ah laysugu keengeyn lahaa haddaan Soomaali nahay ayaa hadda qorshaha Etoobiya ay wadatahay tahay. Kulli raggayaga dhan qoryaha wada qaataan. Kulli raggayaga oo dhan qoryaha ha qaataan. Gabdhahanaga oo dhanna qoryaha la wada qaato. Halla dagaal ha loo diyaar garoobo. Aynu suunka dhexda ku xidhanno. Anigaana Allaha ka dhigay, anigaana Allaha ka dhigay. Qoryaha aan wada qaadano, dhufayska aan wada galno, cadowgan aynu meel kaga soo harno. Hadda Etoobiya qoomiyad kasta qoomiyad bay reebaysaa, qoomiyad kasta qoomiyad bay reebaysaa, qoomiyad kasta qoomiyad bay reebaysaa. Waa inaynu wakhtigan xaadirkeen taagannahay saynu cadowgan isaga riixi lahayn, aynu dhulalkeenna uga qabsan lahayn. Waa inaan falugeeda galna. Wakhti kaloo wax ka faa'iidaysan karnaa ma jirto. Xilligan keliya unbaan wax ka faa'iidaysanayna. Hadda oo kalaa wax laga faa'iidaystaa. Saa Axmaariya Tigre way is haystaan, saa Axmaariya Oromo way is haystaan, way isrifayaan. Innagana qoomiyadan Qoomiyadan qoomiyadaha Itoobiya oogu yar ee ugu welibana dadka yar baa innagana dhulkeena rabta inay qaadato, iyadoo weliba doonaysa inay Itoobiya garab ka hesho oo maalin walbaba ilaan Canfari Soomaali iskama celin kartee, waxa garabka siinaya Oromo waay, iban Axmaaro maaha.